Insha Allahu Ilaahay inoo barkeeyo loona dhisay ardaydina wax ku dhigato insha Allah. Agoomaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Iminka waxaynu ku soo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Maxamed Ismaaciil oo loo akri doona aayad Qur'aan ah inoogu qori doona.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، ورحيم القدس والأرض والأرض صدق الله العظيم.
Iminkana waxaynu kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha degmada gobolka Burco.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا، وصلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dugsigan la yidhaahdo Al Azhar oo loogu talagalay sii qorshaanu haynay markii la dhisayey ardayda agoomaha in wax loogu dhigo, oo lanagu yimid inaanu geelka u kordhinno uguna xidhno si aan ardayda waanu u ogolaanay uguna xidhnay. Maanta la furayo, waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kii kaabagala ee ardayda agoomaha ay naga hata, waayo agoomuhu waxa weeye dalka inaga saaran yahay.
Aabayaashoodna baxeen kakale ardaydaa dowladda u shaqaynaya iskuullada la geynaya. Waxaanu rajaynaynaa iskuulka lagu intifaaca inuu noqdo kuwa arday wanaagsan ka soo baxda inuu noqdo. Qolada macallimiintana waxaanu kula dardaarmaynaa macallimiinta u xula oo kuwa dowladdana ka ilaaliya, yaan ardayda dowladda ka baranin ayaanu leenahay. Ardaydana waxaan leenahay agoomada keenayo dad baa idinku tabarucay, waxaana la yidhi hala waxa lagu baraa agoomaha, ha lagula barbaariyo iyaga si wacan u barta, waxa barta si wacan. Waalidkuna waxaan leeyahay dadku had iyo jeer Soomaalidii carruurtooda ma eegaan iskuullada tagaan, iskuulkiina tegey inaanu tegin, akhlaaqda sheekaan xiisada markuu joogo siduu yahay, inuu gooriyo inuu aanu gooriyey, inuu saadiyo inuu xariifiyo mid loo hayo. Arday ku tegay iskuulka inuu carruurta ku noqon. Waalidka carruurta keena waxaan leenahay carruurta la socda, wiigii walbaba ka soo warar, macalinka waxba igala weydii ilmihiisu siduu wax bartaysi kale. Waxa kaloo ka kantarooshaan macallin labaad baa jira, waa ka bulshada suuqa, waa ka wax khariba, waa ka ardayda xumeeya. Waxaa laydinka doonaya kaana inaad ka ilaalisaan. Macallinkana usuyna wuu nagu soo booriye, waa ninka la yidhahdo tilmooga ciyaarka daaweynaya ka dumiyaa, kaasuna waa ka xumaanta horta bara ee imika xaafadaha wareeriyey ee weli imika ugu dambe ugu soo turjumay af Soomaali ee kuwa hore laga baranin, kaana ka ilaali carruurta doonaysa wax idin barato. Intaasaan kusoo gunaananaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaynu ku soo dhaweynaa gudoomiyihii gobolka, barasaabkii gobolka, madaxweynaha gobolka Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sababta waxaa ka salaamay xubinta islaamka dhammaan madaxda, odayaasha, cilmaadiinka, ardayda, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhammaan shaqaalaha iskuulkan Al-Azhar. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo farxad weyn waa maanta aynu ka qayb soo qayb galno oo aynu furano iskuulka cusub oo loogu talagalay agoomahooda wax ku dhigtaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna maamul ahaan. Waa iskuul aan ogeyn dhismihiisa in la dhisayo fasaxii ama laga qaatay. Waa iskuul sharciga weeye iskuulkani, waa iskuul labada iskuulada ka furan gobolkan ama magaalada Burco. Waa iskuul uga hoos doona waxbarashada wasaaradda waxbarashada insha Allah. Waxaan ugu inaan had iyo goor annagu dhiirigelin iyo waxlaqabad iyo horumar aynu ka helno gobolkeena, siday tacliintu inoogu fido, siday caafimaadku inoogu fido, siday maaragtay nabadgelyada aynu ilaashano. Waxau aad iyo aad inoo wada taalla dhammaanteen galyaryoolu uu loo baahan yahay inaynu ilaashano. Waxaan ka raacinayaa had iyo goor nabadgelyada iskuullada wada saaran tahay wixii inagu keenaya nabadgelyo darro inay ka digtoonaano oo iska ilaalino oo iska ilaalino xaq u leenahay, diyaar loo nahay insha Allah. Odayaasha iyo guddida hawsha wada waa odayaal caana oo la garanayo, odayaal reer Burco, odayaal deegaankii iskuulka, odayaal aanu aad iyo aad ugu ammaanayno hawsha ay ka hawlgaleen iyo abaabulkan iyo xafladan maanta inoo soo abaabuleen. Waxaan leenahay odayaashaan faraynaa had iyo goor waxaynu u baahan nahay in wax badan haysano, inaynu dadku macallimiinta inoo noqonaya ama iskuullada inooga shaqaynaya ama aqoontayna ka faa'iidaysanayna ama diineed iyo mid kaleba inaynu ogaano oo iska hubsano ayaynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaan idin faraynaa inaan isla ogaano, inaan ogaano iskuullada la faa'iidaya, inaan ogaano maamulka loo dhiibayo, inaynu isla Laba wada shaqaynayo xaqa wada inaynu horumarsano, inaynu dad aynu horumarin doono iskuuladeena, carruurteena ku aamino. Waxay leedahay waa ubadkeena weeye, waa dadka ugu baahan dadka soo gacanta lagu xukumayay. Waxaynu u baahanahay in laga xuriyo xilka aynu u dirayno inuu kuleedeeda loo qaadaysaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya aad iyo aad baan ii salaamayo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Iskuulka halkaa waanu ka baryayaa marna iskuulkii horumar iyo waxbarasho iyo aflaxaan laga aflaxo ilaahay la baryaynaa dadkooda ilaahay ugu barakeeyo. Dadkii ku qayb qaadatona waxay leedahay jazaaka Allahu khayra. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye sidaa la sheegay, saaka waxoogay baa howlaha ayaa lagu wadacday sidii wax dhibaatooyina kuma jiraan, waxba la yeela hursanay maxaaliba
Shaqeynaya. Waa dada u shaqeynaya dada.
waxna heshiyaana noqday waa dhamaysanay. Ila waxay dadka dareemaysaa inay waxsideen haddeer markii isagana joogay ninkaasaa ka saaxiib yahay inay ka korkeetay waxbay saxay wasaxwada waxa weeye sidaa loo sheegay iskuulka ee agoolaha loogu talagalay iyo dadka caadigaaba waxay yeelaysaa dadiyo ka warhaya aad iyo aad iskuulka carruurihiina u soo xila oo garanka diintaaba ayuu la xiriiraa iskuulka. Iskuul waa kala saabsan waa iskuulka. Markaa sidaa ogaada. Waxaa kale weeye sidaa ay sheegayeen qoladii horeba, waxaa weeye guddigu iskuulku leeyahay. Anigu waan ka maqnaa, waa igu dareeruun walaa waa dhowr iyo toban koob iyo toban ah. Sidaas kolba qofkii iskuulka muraadile iyo qofkii iyaguma laga dhexleeya, guddigaas unbaa loo imanaya. Sidaasaa dadyo dadweyne ku warqabaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan waxaan ku daryeelaa mikrofoonka Maxamed Jaamac Maari Caaqil Ibrahim Xabe. Caaqil Ibrahim Xabe. Caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
Oo qofka loo tahay